Kulanti habboon saaxiibayaal dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a is-afgarad horudhaca oo laga gaaray shirkii magaalada Muqdisho uga socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Kenya oo ula dagaashay qaar ka mida quwadaha caalamka sabab la xidhiidha khilaafka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Diblomaasi caalamiya oo uga digay Somaliland khatarta ay ka dhaxli kadho xidhiidhka sii kobcaya ee kala dhexeeya dowladda iskutaga Imaaraadka Carabta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo been abuur ku tilmaamay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo ka dhana ciidamada qaranka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne inoo ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, shirkii uga socday magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa soo dhammaaday, iyadoo ay ahayd maalintii labaad oo hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ay isku arkayeen teendhada Afisyoone oo kaabiga ku haysa xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulanka madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa soo dhammaaday iyadoo is-afgarad horudhaca laga gaaray waxyaabihii ay aadka ugu kala fogaayeen hogaamiyaashu ee ku xeernaa doorashooyinka dalka ee 2021-da. Waxay ka wada hadleen mas-uuliyiintu qodobo muhiim u ah arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidda shirka doorashada ee lagu jaan goynayo khilaafyada taagan iyo caqabadaha kale ee ku xeeran. Waxaana madaxdu ay maalinta beriya samayn doonaan la tashiyo dhexdooda ah, islamarkaana uusan jiri doonin kulan weyne guud, iyaga oo dib iskugu soo laaban doono maalinimada Talaadada ee taariikhdu ay ku beegan tahay 6-da bisha Abriil. Kulankani is-afgaradka kusoo dhammaaday ayaa ka dhigan guushii ugu horreysay ee laga gaaro wadahadallada muddo bilooyin ah oo ay aad u kala durugsanaayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada Puntland iyo Jubbaland. Inta aanu soo dhammaanin kulankani, waxay hogaamiyaasha siyaasadda ee ku shiray teendhada Afisyoone si adag uga doodeen qodobada muhimka u ah xilligani qabsoomidda doorashooyinka ee ay ku kala fog yihiin dowladda iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland, maadaama maamul goboleedyada kale iyo gobolka Banaadir ay ku ra'yi yihiin dowladda. Waxaynu dib ugu laabanaynaa xogihii ka soo baxay intii uu socday kulanka teendhada Afisyoone iyo qodobadii ay durba ka wada hadleen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Wararka dheeraadka ah ee ka soo baxaya kulanka Afisyoone waxay sheegayaan in arrinta gobolka Gedo ay isku hayaan dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland inay mar kale gogoldhig u noqotay shirka teendhada Afisyoone, maadaama qodobkaasi uu yahay kan ugu weyn ee imika loo arkayo inuu yahay caqabada hortaagan qabsoomidda doorashooyinka dalka ee 2021-da, maadaama ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin Jubbaland iyo dowladda. Qodobka la xidhiidha cidda maamulaysa doorashooyinka baarlamanka ee ka dhacaya magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo waxa uu muddo dheer ahaa caqabada ugu weyn ee ku liqdaaman doorashada, iyadoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu doonayo in loo madax banneeyo, halka dowladda Soomaaliya oo halkaasi ciidamo ay u joogaanna ay doonayso in iyadu ay kala maqoorado ama ay gacanta ku hayso doorashada kuraasta baarlamanka ee taalla magaalada Garbaharey. Kulankii koowaad ee madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ee teendhada Afisyoone waxa uu iska ahaa wada sheekaysi iyo isxaal waraysi, hase yeeshee layskuma soo hadal qaadin ajandayaasha waaweyn ee kulankaasi iyo qodobada ay sida weyn ugu kala fog yihiin qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda. Hase ahaatee kulankii labaad ee hogaamiyaasha waxaa si toosa loo gudagalay qodobada loo arkayo inay caqabad ku yihiin qabsoomidda doorashooyinka iyo sida ugu habboon ee xilligani looga gudbi karo, iyada oo bilowgiiba hogaamiyaasha hadalkooda laga dhex arkay arrinta gobolka Gedo, sida ay sheegeen xogaha ka soo baxay teendhada Afisyoone. Iyadoo ay xusid mudan tahay in kulankii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb ay isku arkaan.
Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu lagu guuldaraystay heshiis laga gaaro arrinta gobolka Gedo, waxaa jiray guddiye ka socday maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, kuwaasi oo bishii Febraayo ku shiray magaalada Baydhabo si ay u keenaan aragtiyo habboon oo la xidhiidha xalka gaarista arrinta gobolka Gedo iyo qodobada kale ee ku lamaan, kuwaasi oo guud ahaantoodba caqabad ku ah qabsoomida doorashooyinka dalka. Fikradaha ay guddiyadii matalayay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee ku shiray magaalada Baydhabo ay ka diyaariyeen arrinta gobolka Gedo ayaa la xidhiidhay in ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM la geeyo magaalada Garbaharey, halka maamulka degmadaasina uu soo magacaabo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, sidaasina ay ku dhacdo doorashada kuraasta baarlamanka. Waxaana sidoo kale iyana xusid mudan in madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyaduba aysan horay u qaadicin fikradihii ka soo baxay guddiyadii ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo aragtidooda lagu kabayo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada, islamarkaana baarlamanku uu qalinka ku joogay. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo ah labada hogaamiye ee ka aragtida duwan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana aan ku raacsanayn hanaanka ay u wajahayso doorashada, waxay ku tageen shirka Afisyoone cadaadis uga yimid xubnaha beesha caalamka, kaasi oo la xidhiidhay in haddii ay arrintaasi ka madax adaygaan loo aqoonsan doono qaswadayaal, islamarkaana ay wajihi doonaan cinqaabo ay ku jidho cunaqabatayn adag. Laakiinse waxaa la rumaysan yahay in ay aqbaleen oo kaliya ka qaybgalka kulankaasi, hase yeeshee ay ku dhaganaan doonaan waxyaabihii ay horay ugu diidanaayeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in gobolka Gedo loo madax banneeyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halkaasina ay ka soo wareegaan ciidamada qaranka ee lagu daabulay. Waxyaabaha kale ay isku hayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada islamarkaana u baahan in laga munaashaqoodo waxaa ka mid ah kuraasta gobolada waqooyi ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale wax kabadda lagu samaynayo guddiyada doorashada ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Inkastoo Jubbaland iyo Puntland ay xoogga saarayaan arrinta gobolka Gedo, haddana dhowr jeer oo ay hadleen waxa ay ku soo labeen kuraasta gobolada waqooyi iyo wax kabeddelka guddiga doorashooyinka, taasi oo la aaminsan yahay in si fudud ay uga gudbi karaan arrimahaasi haddii xal laga gaaro midda gobolka Gedo. Xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo isbahaysiga Badbaado Qaran kula jira madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaana xilligani ka walaacsan in Axmed Madoobe iyo Deni ay fududaystaan arrimaha la xidhiidha kuraasta gobolada waqooyi iyo wax kabeddelka guddiga doorashooyinka, iyadoo mucaaridku ay doonayaan in guud ahaanba la tirtiro guddiga doorashada, halka dowladda Soomaaliyana ay rabto in xubno ka mid ah oo lagu soo eedeeyey inay ka tirsanaayeen shaqaalaha dowladda laga dhex qabto uun. Dhanka kalena, xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridku waxa ay si weyn isha ugu hayaan in kulamadani ka socda teendhada Afisyoone ee la doonayo in heshiiskama dambaysa looga gaaro khilaafka doorashada. Musharaxa Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa bartiisa xiriirka baraha bulshada kula wadaagay dadka qoraal uu kaga hadlayo shirkani ka socda teendhada Afisyoone. Waxaan xoojinayaa dadaalada xalka loogu raadinayo doorashada 2021-da. Waa muhiim in aan la dayicin fursadda maanta taalla teendhada Afisyoone ee Muqdisho. Daawada Soomaaliya u baahan tahay waa doorasho xasiloon, xukunka oo nabad loogu tartamo, nabad la iskugu wareejiyo iyo in wadajir loogu adeego dadka iyo dalka. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday iyo dowlad goboleedyadu waa in ay ku dadaalaan inay ka midho dhaliyaan wadahadallada socda, fashilka iyo niyadjabka jirana meesha ay ka saaraan si loo sii ambaqaado dowlad dhiska iyo dimuqraadiyadda. Qof walba oo fashiliya dadaal ka socda wuxuu magan u noqon doonaa taariikh madow, wuxuuna shacabka ugu suntanaan doonaa dhinaca xun, ayuu sheegay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxaan ku baaqayaa in la aado jihada tanaasulka si dadku uga baxo xayiraada siyaasadeed, midda dhaqaale iyo walbahaarka ay shacabku xilligani qabaan.
Saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad nagala socotaan. Dowladda wadanka Kenyana waxa ay bilowday inay qaar ka mida dowladaha caalamka ula dagaasho sabab la xidhiidha khilaafka adag ee xilligani kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaa isha ku haysa wadamo ay tuhmayso inay ku lug leeyihiin khilaafka u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo garab siinaya xukuumadda Muqdisho, sida ay horay warbaahinta ugu sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Dowladda Kenya ayaa mar ay ka hadlaysay dhagaysigii ka socday maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ ee la xidhiidhay lahaanshiyaha badda Soomaaliya ee ay sheeganayso, waxay tilmaamtay inay jiraan qaar ka mida quwadaha caalamka oo arrintani ku lug leh, kuwaasi oo doonaya inay ka heliyaan dowladeeda. Dowladda Kenya ayaana imika qaaday tallaabo ka dhana dowladda UK oo ay xayiraad ku saadhay muwaadiniinta Britishka ah ee soo galaya dalkeeda. Inkastoo dowladda Kenya ay haatan go-aankeedani u cuskatay mid horay uga soo baxay dowladda Britain, way ku sheegtay in ay wadamo badan dadka ka imaanaya karantiili doonto, haddana xukuumadda Nairobi mas-uuliyiin ka tirsan ayaa horay warbaahinta ugu sheegay in dowladda Britain ay si weyn ugu janjeerto dhinaca Soomaaliya, islamarkaana aysan dhexdhexaad ka ahayn xiisada badda ee labada wadan. Dowladda Britain waxay horey ugu dartay Kenya liiska cas ee dalalka uu sida weyn u saameeyey safmarka coronaviruska, kaasi uu dhaqan gelaya 9-ka bisha Maaj. Dowladda Kenya oo sheegtay inay daba socoto go-aankii UK ayaa ku dhawaaqday in muwaadiniinta sita dhalashada Ingiriiska iyo rakaabka soo maraya dalkaasi ee imaanaya Kenya in la karantiili doono muddo ku siman 14 maalmood. Go-aanka ka soo baxay xukuumadda Nairobi ayaa dhigaya in muwaadiniinta UK iyo dadka kusoo dhex safraa ay isku qabi doonaan qarashka hoteelka iyo goobaha lagu karantiilayo, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegtay in go-aankani cusub uusan qabanaynin dadka Kenyaanka ah iyo kuwa haysta deganaanshiyaha dalkeeda ee kasoo safraya UK, kaasi oo ka dhigan inuu yahay go-aan cara ay ka muuqato oo ka dhana dowladda Britain. Qaar ka mid a warbaahinta maxalliga ah ee Kenya waxay sheegtay in xukuumadoodu ay si weyn uga carootay go-aanka ay dowladda UK ugu dartay liiska cas ee xayiraada socdaalka, kaasi oo ay ku jiraan dalal badan oo ay ka mid tahay Kenya, islamarkaana Britain ay sheegayso inuu ku faafay COVID-19. Laakiinse tallaabada dowladda Kenya ayaa kusoo beegmaysa xilli ay horay u sheegtay in Britain ay u janjeerto dhinaca Muqdisho, islamarkaana ay ku garabsiinayso ku guulaysashada xiisada badda ee hortaalla maxkamadda ICJ. Sababta aan xilligani loogu micnayn karin in dowladda Kenya ay ka jawaabayso go-aanka Britain ee xayiraada dhinaca socdaalka ah, sababtoo ah dowladda Britain waxay saartay wadamo aada u fara badan oo ka mid a kuwa dunida xayiraadani, maadaama ay u yeelayso sabab la xidhiidha faafidda COVID-19 inay ku xakamayso, iyadoo wadamadaasi kaga shakisan in baaritaankooda uu hoosudhac weyn ku jiro. Waa hagaag saaxiibayaal, weli Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Haatanna qaybaha kale ee wararka. Diblomaasi falanqeeyo xiriirka caalamiga ah ayaa uga digay Somaliland khatarta ay ka dhaxli karto xiriirka ay sii bacriminayso islamarkaana kala dhexeeya dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Wargeyska la yidhaahdo Business Week ayaa daabacay warbixinta diblamaasigani caalamiga ah ee uu kaga hadlay xiriirka muddooyinkii aynu soo dhaafnay u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo maalgashiga ka socda deegaanada Somaliland. Sami Walramani oo ah diblomaasi falanqeeya siyaasadda iyo xiriirka caalamiga, islamarkaana shahaadada PhD-ga ka haysta jaamacadda Oxford, ayaa falanqeyn ku sameeyey xiriirka sii koraya ee Somaliland iyo dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta. Diblomaaasigani ayaa maqaal dheer oo ku qoray wargeyska ee Business Week waxa uu isku weydiiyey su-aasha ah: maxay Somaliland uga dhigan tahay joogitaanka sii kobcaya ee Imaaraadka Carabta?
Ma jirtaase faa'iido ugu jidha Somaliland inay wanaajiso xidhiidhka kala dhexeeya Dubai xilligani la joogo oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ay raadinayso aqoonsi caalamiya? Ramani ayaa ka waramay xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, mashaariicda horumarineed ee shirikadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World ay ka wado dekada Berbera ee Somaliland, taasi oo ay ku maalgelinayso adduun lacageed oo dhan 400 oo milyan oo dollar iyo mashaariic kale, taasi kuwaasi oo dowladda Imaaraadku ay ka wado deegaanada Somaliland, waxaana ku jira sidoo kale wadada magaalada Berbera. Emmanuel Ramani waxa uu si gaara diiradda u saaray safiirka dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay 17-ka bishii hore ee Maaj u soo magacowday Somaliland, kaasi oo magaciisu ahaa Cabdulaahi Maxamed Al Naqdi. Al Naqdi oo ah wakiilka xafiiska ganacsiga Imaaraadka ee Somaliland ayuu sheegay in magacaabistiisu ay ka caraysiisay sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay u aragtay wakiil Imaaraadku ugu talagalay inuu ku wiiqo midnimada dhuleed iyo wixii la isku oran jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya, laakiin Somaliland ay u aragto tallaabo iyada faa'iido u ah, maadaama ay si weyn u doondoonayso xiriirka wadamada caalamka oo ay aqoonsi ugu dhabagelayso. Diblomaasiganii waxa uu tilmaamay in dowladda iskutaga Imaaraadka Carabtu ay iyadu faa'iido weyn ku qabto maalgashi iyo xiriir kasta oo ay la samayso Somaliland, maadaama shirikadeeda DP World iyo kuwo kaleoo u shaqeeya Dubayba ay doonayaan macaash fara badan, laakiinse waxa uu sheegay in xiriirkaasi uu khataro badan u leeyahay xukuumadda Somaliland. Ramani oo xiganaya warbaahinta gudaha ee Somaliland ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay rajo wanaagsan u arkaan safiirka ganacsiga Imaaraadku usoo magacaabay Somaliland, waxaana uu sheegay in aragtida shacabku ay tahay oo kaliya midda ay dhagaha ugu shubaan mas-uuliyiinta xukunka haysa oo aan si weyn u aqoonin Imaaraadka Carabta iyo danaha uu ka leeyahay wadamada soo koraya. Waxaana diblomaasiganii uu guud ahaanba sheegay in dowladda Imaaraadka Carabtu ay dan kasta oo ay ka leedahay wadamada ay tahay mid iyada u qaasa, islamarkaana aysan ka shaqaynin horumarkooda. Yuusuf Cabdi Gaboobe oo ah falanqeeye ayaa isaguna wargeyska Al Monitor u sheegay in tani ay suurtogelin karto in dalal kale ay kusoo biiraan Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay wakiilla usoo magacowdaan Somaliland. Sida uu u sheegay wargeyska, wuxuu kordhin doonaa xafiiska Imaaraadku suurtagalnimada in dalal kale ay kusoo biiraan Imaaraadka oo iyaguna ay wakiilla usoo magacowdaan magaalada Hargeysa. Hase yeeshee, inkastoo markii hore ee xukuumadda Somaliland iyo warbaahinta qaarkoodba ay sheegeen in safiirka Imaaraadku uu yahay midka ay u magacowdo wadamada kale mid la mida, hase yeeshee dowladda Imaaraadka wakaaladeeda wararku waxay goor dambe sheegtay in safiirkani uu yahay mid ganacsi, laakiin uusan ahayn siyaasad ama mid diblomaasiyadeed. Waa hagaag. Jenaraalka ugu sarreeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa uu beeniyey warar laga faafiyey ciidamada qaranka, kuwaasi oo la iskula dhex maray baraha bulshada. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu baahiyey war ku saabsan kolonyo gaadiida oo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage inay qof shacaba ku jireen wadooyinka magaalada Muqdisho mid ka mid a. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawa ayaa beeniyey in kolonyo uu isagu watay ama la socday ay jeereen dad shacaba, wuxuuna waxba kama jiraan ku tilmaamay warkani baraha bulshada sida weyn u dhex qaaday. Jenaraal Odawa ayaa sheegay in haddii ay jirto gaadiid ciidan xoogga dalku uu leeyahay oo dhibaateeyey dad rayida, inay baaritaan ku samayn doonaan, haddii ay soo baxdana ee arrintaasi ay tallaabo sharciya ka qaadi doonaan. Baraha bulshada ayaa lagu baahiyey in gaadiid ay leeyihiin ciidanka milatariga ay dad shacaba ku jireen waddo ku taalla magaalada Muqdisho, ayna horay uga dhaqaajiyeen iyagoo aan dib u soo eegin, taasi oo ahayd mid ay suuqa soo geliyeen dad wax u dhimayay sumacadda ciidamada qaranka. Waa hagaag. Dhinaca Puntland haddii aynu aadnana, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qoraal kooban oo uu Deni soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku cambaareeyey qaraxaasi, Isagoo ku baaqay in hal meel looga soo wada jeesto dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxaan tacsida la wadaagayaa qoysaskii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen dhallinyaradii argagixisadu ay ku xasuuqeen iyagoo ku caweynayay maqaaxi ku taalla magaalada Muqdisho. Tani waa mid muujinaysa in argagixisadu ay beegsanayso hormuudka iyo mustaqbalka bariito ee dalkani. Sidaasi daraaddeed waxaan cambaaraynayaa falkaasi, waxaana loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dhagarqabayaasha xasuuqaya haldoorka dhallinyaradeenna, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Hadalka madaxweyne Deni ayaa kusoo beegmay iyadoo ilaa dhowr dhallinyaro ahi ay ku dhinteen qarax ay ururka Al-Shabaab ka fuliyeen magaalada Muqdisho oo ahaa qof ismiidaamiyey oo weeraray maqaaxi ay dhallinyaradu fiidka hore ku caweynayeen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhane, isma dhaafno.